Kusoo qabanno gaadiidkiina aan kusii deyno aan ku guuleysanay. Saaka ugu dambeysay 10 saac habeennimo waxaa nalagu sheegayo dad meel ku haysta. Sidii aan ku duulnay waxaan kusoo guuleysanay inaan kasoo qabno afar xibnood oo hadda gacanteeda ku jira, ma garan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo amar ku bixiyey in qaybo ka mid a ururka Ikhwaanulmuslimiin lagu daro galka argagixisada iyo Somaliland oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay shilalkii gaadiidka ee dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeedba sababay.
Mudane madaxweyne, 5-tii sane ee ugu dambeeyey waxaa waddanka ka dhacay 37,291 shil ayaa 5-tii sannadood ee ugu dambeysay waddanka ka dhacay.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan Puntland oo bandow xilliyada habeenkiiya ku soo rogtay deegaanada lagu dagaalamayo ee Caalmiskaad qaybo ka mid ah iyo weliba wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Dhimbiil, anigoo Nimcaan Cismaanaha ayaan idinla socodsiinaya. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee marka hore, dhegeystayaal, waxaan ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay, waxaana inoo warramaya Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Nimcaan. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa BBC u sheegay inay rumaysan yihiin in Ukraine ay diyaar u tahay inay saxiixdo heshiis nabadeed, islamarkaana horumar laga samaynayo wadahadallada Ruushka kadib 3 maalmood oo wadaxaajoodya. Kooxda Maraykanka ayaa ku sugan Abu Dhabi, halkaasi oo wadatasho labada dal ay ka sii soconayaan, iyadoo laysku dayayo in la buuxiyo farqiga weyn ee ka jira dhanka dhulka iyo damaanadda ammaanka ee dhanka Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen inay isku dayayaan abaabulka booqasho oo madaxweyne Zelenski ku tago Washington ka hor dhammaadka bishan, balse waxaa weeraradu labada dhinac u dhexeeya ay yihiin kuwo sii socda. Ruushka iyo Ukraine ayaa habeenkii isdhaafsaday weeraro dhimasho leh. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu dilay Kiyev, halka Moscow ay sheegtay inay soo riday in ka badan 200 oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Madaxweynaha Serbiya Alexander Vucic ayaa sheegay in uu dalku haysto 4 maalmood oo keliya kahor inta aan warshadda sifaynta saliidda ee Niis la khasbin inay xiranto. Warshadda waxaa inteeda badan iska leh Ruushka, sidaa awgeedna waxaa saaran cunaqabatayn Maraykana. Waxaa la joojiyey gaarsiinta saliidda ay sii mari jirtay tuubooyinka Kroweshiya, waxaana wasiirka tamarta Serbiya Dubravka ay sheegtay in ay ka wada xaajoodeen keenista shidaal dheeri ah, gaar ahaan shirkadaha saliidda ee Hungary, Austeria iyo Griiga. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa ka digay inay ka sii darayso xaaladda cuntayarida ee ka jirta waqooyiga Nigeria, taasi oo ay sababeen amni darri iyo maalgelinta oo yar. Afhayeenka hay-adda oo ka digay in ku dhowaad 35 milyan oo qof ay halis ugu jiraan gaajo sanadka soo socda ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad nus milyan qof oo ay WFP quudin jirtay, gaar ahaana waqooyi bari ee dalkaasi, laga yaabo inay waayaan gargaar cunto laga bilaabo Janaayo. Xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si deg dega oo madax bannaan loo sameeyo baaritaano ku saabsan duqeymihii dhowaan ay Israa'il ka fulisay Lubnaan, inkastoo ay xabad joojin la galeen Xisbullah. Xafiiska ayaa xusay weeraro toddobaadkii hore ka dhacay xerada qaxootiga Falastiiniyiinta ay sheegeen in 13 qof oo rayid ah oo u badan carruur lagu dilay weerarkaasi. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ka badan 313 qof la dilay, in ka badan 900-na lagu dhaawacay duqeymaha Israa'il ee tan iyo xabad joojintii hal sano ka hor. Ugu dambeyntiina, la taliyaha sare ee madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa sheegay in labadaba waa ciidamada militariga Suudaan iyo kooxda gurmadka deg deg ee RSF ay diideen hindisihii ugu dambeeyey ee xabad joojinta Washington ay soo jeedisay. Massad Boulos ayaa waxa uu sheegay inuu ogolaaday xabad joojinta, gaar ahaan dhanka RSF ee 3-da bilood, balse waxa uu ku booriyey in labada dhinac ee ku lugtale dagaal ka sokeeye muddada dheer socday inay ku heshiiyaan xabad joojin aan shuruud lahayn. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo qaybihii kale ee idaacadda iyo Nimcaan.
Waa hagaag, dhegaystayaal, aan ku bilownay madaxda waddanka Ukraine ayaa waxa ay rajo ka muujinayaan in uu dhici karo kulan dhex mari karaa madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo weliba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Kulankaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda waddanka Ukraine muddada dhowrka sannadooda ka ogan. Waxaana iyaguna jira haddaba warar kale oo ka soo baxaya xoghayaha arrimaha ammaanka ee waddanka Ukraine oo isagu sheegaya.
Ama ka hadlaya suurtagalnimada in la qorsheynayo kulankaasi dhex mari kara Zelenski iyo Trump oo la qabanqaabinayo ba uu yidhi xilliga ugu macquulsan uguna dhow. Haddaba arrimahaasi waxaa isha ku hayay Xasan Sheekh Cumar. Xasan, bal faahfaahinta warkana sii.
Nimcaano, waad mahadsan tahay. Mas-uulkan aad xustay ee ammaanka Ukraine u qaabilsan waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu diyaariyo booqasho madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu markaasi ku tegayo Maraykanka wakhtiga ugu habboon ee ugu dhow oo ah bishan intaanay dhammaan, maadaama ay socdaan dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka socda ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ninkan oo lagu magacaabo Rustem Umerov waxa uu sheegay, oo ah madaxa golaha ammaanka Ukraine, waxa uu sheegay maanta oo Talaado ah in Maraykanka iyo Ukraine ay gaareen faham guud oo ku saabsan qodobada muhiimka ah ee heshiiska looga hadlayo, kuwaasoo lagu soo hadal qaaday wadahadaladii horey uga dhacay Jineefa toddobaadkan. Aqalka Cad weli isagu kama usan hadlin suurtagalnimada wadahadalka Trump iyo Zelenski. Marka waxaa la xaqiijiyey in ay kulmi doonaan oo sidaasi Ukraine ay ka shaqaynayso oo ay dadaalkaasi ku jirto.
Waa tahay marka.
Intaadan su-aasha kale i weydiin, Nimcanow, dhanka kale Maraykanku waxa uu xaqiijiyey in mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Ruushka ay ku kulmeen magaalada waa dalka ya Abu Dhabi, halkaasna ay uga hadleen arrimahan, laakiin faahfaahin intaa dheer lama bixin.
Lagama soo saarin. Waa tahay Xasan. Marka inkasta oo hadda qorshaha nabaddu uu socdo, haddana waxaynu ognahay in dhinaca kale duqeymihii ay dalka Ukraine oo caasimadda waddankaasi ee Kiev ku jirto ay ka socdaan, dagaaladuna ay sii socdaan. Iyaga muxuu yahay qorshaha kan marka?
Nimcan, dagaalku wuu socdaa oo waxaa laleeyahay habeenkii ayuu inta badan dhacaa, oo Ruushka iyo Ukraine waxay isdhaafsadaan duqeymo cirka ah. Diyaarada aan duuliya lahayn ayaa fuliya, khasaare badan ayuuna keenaa. Mas-uuliyiinta Kiyef waxay sheegeen in ugu yaraan lix qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee Ruushka uu ka geystay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine, halka mas-uuliyiinta Ruushkuna ay iyaguna sheegayaan in ugu yaraan saddex qof lagu dilay weerar Ukraine ay ka geysatay gobolka la yidhaahdo Rostov. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay inay soo riday 249 diyaaradood drones ah oo Ukraine ay soo dirtay, kuwaasoo inta badan habeenkii weeraro ka geysta qaybo ka tirsan dalka Ruushka, taasoo Ruushkana laftiisu isaga laftiisu uu sameeyo iska difaacid. Isla markaana labada dhinacba waxaa la leeyahay waxba kama bedelin dadaaladan socda markay timaado dagaalada iyo diyaaradaha iyo duqeymahan ee sii socda. Marka waxaa weli muuqata oo welwalba laga muujinayaa in wadahadalladan iyo dadaaladani aanay xitaa qaboojin xiisadda iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ee muddada dheer socda.
Xasan, markaa ugu dambeyntii waxaynu ognahay in sidoo kale wadamada Yurub, gaar ahaan kuwa xulafada la ah dhinaca Ukraine, iyaguna kulamo isugu yimaadeen oo maalmahanba wararkoodu ay taagnaayeen. Muxuu yahay doorka Yurub ee arrimahan ku aadan?
Nimcaanow, Ukraine dabcan waxay garab weyn ka heshaa inta badan dalalka Yurub, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo dalal kaleba. Waxa ay mar walba iyagu taagan yihiin oo ay ka soo horjeedaan in Ruushka looga tanaasulo oo Ukraine ay uga tanaasusho dhul uu haysto, taasoo wadahadallada qayb ka ah. Maraykankana laleeyahay weli ma kala cadda halka uu jiro. Ukrainena welwalkaas way muujiso. Waxa ay leedahay wadahadallada waxa ugu muhiimsan ee la rabo in laga wada hadlo waxa weeyaan arrinta la xiriirta in Ukraine ay ka tanaasusho dhul Ruushka uu haysto. Ukrainena ay arrintaa ku dhegan tahay, laakiin waxaa ku riixaya dalalka Yurub iyaga laftoodu inaysan arrintaa Ukraine samaynin. Waxaa sidoo kale Ukraine ay u fureen oo ay leeyihiin waxaa Ukraine u furan oo ay xaq u leedahay inay ku biirto NATO. Taasna Maraykanku dabcan ma rabo inuu ka hadlo, sida wararku ay sheegayaan ama dadka falanqeeya arrimahan ay tilmaamayaan. Ruushkuna wuu ka soo horjeedaa oo in badan wuu caddeeyey in aanu aqbali doonin in Ukraine ay NATO ku biirto.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayey wararkaasi la xiriira suurtagalnimada wadahadal dhowaan dhex mari kara madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo dalka Ukraine, Volodymyr Zelenski iyo Donald Trump. Haatanna Soomaaliya. Milatariga waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay kala caydhiyeen maleeshiyo beeleed isbaarooyin dhigtay deegaano hoostaga degmada la yidhaahdo Wallanweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tobannaan gaadiidka xamuulka ah oo ku xayirnaa deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa haddaba waxaa lagu guulaystay in halkaasi laga sii daayo kadib markii laga qaaday isbaarooyin halkaasi yaalay.
Ciidamada ayaa dhinaca kalena waxay sheegeen in baadigoob ay ugu jiraan maleeshiya baxsad ah oo maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay dil kadib markii lagu helay in dad rayida ay dilal u geysteen. Korneyl Axmed Gaashaan oo isagoo ah taliyaha guutada toddobaad ee militariga waddanka Soomaaliya kuna sugan deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxa uu uga warramay howlgalka ay halkaasi ka wadaan.
Ibraahimow, adiga iyo bahda BBC da dhammaan waan salaamayaa. Runtii meeshaan waxaa ka socda shaqo adag oo aad u ballaaran oo ayna soo fareen madaxda naga sareysa xogga dalka Soomaaliyeed. Howshaas oo qaabilsaneed in dhibaatooyinka meesha ka jira gacanta lala galo. Kow, waxaan ka bilaabnay dadkii dhibka geystay oo gubitaan ka bilaabay oo muslimka meesha ku dhibaateynaya inaan soo qabano. Sida ogtahaba, waxaan soo qabanay xibno 9 qofooda ee maxkamadda ciidamada qalabkiisa aan ku wareejinay. Halkaas haddana kasii wadnay, waxaan haddana soo qabanay dad isbaarooyin dhiganayay oo ummadda ku dhibaateeyey dhulkaan Yaaqbari Weyne iyo ilaa Walaweyn agagaarkeeda, dadkaasoo marka.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Bahalla ah oo aad dadka u dhibaateeyey, sida naloo sheegana xaniyaha beenso wadhajinayay, waxaa ku shiilayay, dhibaatooyin badan jadida u geysanayay, hadday rabaan maxbad ku dhufanaya, qofka toos u dhamaystirayay, ayagoo lacag madax furashaa ka raba, ma garat.
Korneel Axmed, waxaa igu maqaalo ah in gaadiid fara badan aad halkaasi kasii dayseen oo ay isbaarooyinku dhigteen maleeshooyinka qabaa'ilku. Marka gaadiidkaasi intee buu la egyahay, xaggeese u socday?
Gaadiidkaas gobollo badan u kala gooshaayay, Baayo Boqol kuwa u socda, kuwa Hiiraan u socdaan, kuwa meelo kale u kala socdaan. Gaadiidkaasna waa gaadiid aad u xanibnaa muddo, qaarkood darawalintooda afduub lagu haysta, ma garat. Marka howlgal ballaaran oo aan sameynay oon ku guuleysanay darawlintaasna dib ugu soo celin xorriyadoodii, mooryaantiina aan ku soo qabanno, gaadiidkiina aan ku sii deyno, aan ku guuleysanay. Saaka ugu dambeysay 10 saac habeenimo waxaa nalagu sheegay oo dad meel ku haysta oo masaakiin ah oo darawaliina. Sidii aan ku duulnay waxaan kusoo guuleysanay inaan kasoo qabno afar xibnood oo hadda gacanteeda ku jira, ma garat.
Gaadiidkaasi intee buu la ekaa, tiradiisu imisay ahayd?
Gaadiidkaas labada maalmood gaadiidka aan gacanta ka bixinay waxay la egyihiin ilaa 50, 60 gaadiida.
Ragga haystay tiradooda ma la yaqaanaa? Tiradaas aad sadda soo qabateen maahe.
Waa maleeshiyaad aada u tiro badan oo qaarkood firxaday oo cararay, qaar Jowhar tegey, qaarna weli duurka ku jiraan, qaarkoodna si dhuumashaala wax lagu geeyo, laakiin weli howlgalkii maanan dib uga soo laabanin. Ciidankeena duurka ku lugeynaya, socda, meesha xog laga siiyana u daba tegaya. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan soo afjara dhammaantood. Waa maleeshiyo kow meeshaan lagu abuuray, haddana dadka ku dhibaateeyeen. Marka insha Allahu sida madaxdeena amartay, maxkamadda ciidan qalabkeeda nagu amartay, waa soo afjarana ilaa idinkiis.
Maxkamadda ciidamada qaar ka mida raggaasi waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyagoo maqan. Raggaasi weli duurka miyay ku jiraan?
Aad iyo aad duurka ayay ku jiraan, baadigoobkoodana ku maqan nahay. Qaarna waxaa la sheegay inay Shabeellada Dhex u tillaabeen. Kolleyba dowladda ayadaa gacan dheer kii xagga aadana waa la qaban doonaa, kuwaana ma baxsan doonaan oo ciidankan ku wareegsan. Intay banaanka isku hay karaan wax yar oo kooban ay noqon doontaa, sababtoo ah waxa hadda raadinaya waa ciidan dowladeed, saadkooda u dhamaystiran yahay, gaadiidkooda u dhamaystiran yahay, wax biyahooda u dhamaystiran yahay, wax ka maqanaysa jirin. Qof marka dhuumaaleysanaya oo cuntada loogu keenayo mooto banaanka iskuma hay karto. Ilaa idinkiisa waa ku guuleysan, waana qaban doonaa ilaa idinkiisa insha Allah.
Korneel Axmedow, muddo aan sidaa u fogeyn dadku waxay ka caban jireen Afgooye iyo Walaweyn inta udhexaysa. Markii dambe oo aad ka howlgasheenna nabad ayaa deegaankaasi lagu soo dabaalay. Hadda waa Walaweyn ilaa Yaaq Bariweyne ilaa Leego waxa ay dadku ka cabanayaan. Marka intee in leegba isbaarooyinka iyo dhibaatada halkaasi ka dhacaysa ay sii soconaysaa?
Ibraahimow, haddaba ma taalo isbaaro oo roondadeena socota ilaa iyo Leego, gaadiidkeeni technikada bilqan iyo ciidanka. Marka haddaba ma taalo, laakiin waxa hadda la raadinayo, la baadigoobayo, waa kuwa isbaarada dhigan jiray ee meelaha ku dhuumaaleysanaya. Hadda wax la baadigoobayo waaye. Dhowrkaa maalmood howlgalka aan bilownana meel isbaarada ay dhigan karaan ma jirin. Kuwa xalay dhuumasho Mootooyin dad masaakiina ka afduubtay oo 1500 ka qaatay oo naloo sheegeen haddaan soo qabanay. Marka hadda gaadiidka si xornimo ah oo xayaatada ku socdaa, wax hadda dhibaa ama caqabada hortaagan gaadiidka ma jirto. Meel walbana telefoonadana u rabnaa gaadiidka, hadday noqoto Leego iyo hadday meel walba noqotona oo rondada waa socotaa, ma garat.
Marka mar dambe ee isbaaro lama dhigan doono inta udhexaysa Walaweyn iyo Leego?
Sida aan rajeynayno amarkan lagu siiyey, waxaan rajeynaynaa inaysan soo noqon isbaaro dambe. Ciddii lagu arkana maxkamadda ciidamada qalabka waa xaaleysay.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasina waxa uu ahaa Corneyl. Waa warbixintaasi oo uu inala socodsiinayey ama waraysigaasi oo uu qaadayey Ibraahim Maxamed Aadan, isaga oo dabcan khadka taleefonka ku wareysanayay Corneyl Axmed Gaashaan oo isagoo ah taliyaha guutada toddobaad ee militariga waddanka Soomaaliya. Waxaana dabcan uu ka waramayey militariga Soomaaliya oo iyagu kala caydhiyey maleeshiyaad beeleedya ah oo isbaarooyin dhigtay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo warar kale oo howlgallo ay halkaasi u joogaan ku saabsan. Halkaasaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, haatanna Suudaan. Maleeshiyaadka u tababaran sida militariga ah ee RSF la yidhaahdo ee waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca, taasi oo dabcan loo arko inay daba socoto dadaaladii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu dhowaan ku baaqay ee ahaa in lasoo afjaro colaadda waddankaasi ka ogan, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si daran dabcan u saamaysay dadka ku dhaqan waddankaasi Suudaan. Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa Cabdiraxmaan Dembiil arrimahaasi uga warantay.
Cabdiraxmaanow, taliyaha ciidamada taageerada degdega ah Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaan Hemeti ayaa muuqaal la duubay waxa uu ku sheegay in iyadoo ay ku salaysan tahay mas-uuliyadda qaran ee naga saaran, buu yidhi, ka jawaabista dadaalada caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dadaalada dalalka afarta ah, waxaan ku dhawaaqaynaa, buu yidhi, xabad joojin bini'aadantinimo oo ay ku jiraan joojinta colaadaha muddo 3 bilood ah. Waxaan ku heshiinay, buu yidhi, samaynta habka kormeerka ee caalamiga ah. Dagalo ayaa shaaca ka qaaday in xabad joojintan bini'aadantinimo ay ka mid tahay joojinta colaadda, lagana gol leeyahay in lagu difaaco dadka rayidka ah iyo in la xaqiijiyo in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen ee ku yaala dalka Suudaan. Hadal waxaa jira oo uu jeediyey Hemeti oo lagu daabacay baraha bulshada ee ciidamada taageerada deg deg ah, waxaana uu ku sheegay in tallaabadan ay jawaab u tahay wax uu ku tilmaamay dadaal caalami ah oo loogu talagalay dadka reer Suudaan. Waxa uu dhanka kale xaqiijiyey in ciidamadiisa ay ka go'an tahay fududaynta howlaha bini'aadantinimo iyadoo la xaqiijinayo dhaqdhaqaaqa shaqaalaha gargaarka, hubinta si aan caqabad lahayn loo gaaro gargaarka, ilaalinta xarumaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa qaranka, iyo awood la siinayo kooxaha caafimaadka si ay waajibaadkooda u gutaan. Waa kan mar uu Maxamed Xamdaan Dagalow ka hadlayey qodobada ku jira heshiiska.
Si waafaqsan dadaalada caalamiga ah ee la wado oo ugu horeeyo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dadaalada dalalka afargeesoodka ah ee Midowda Afrika iyo IGAD, waxaan ku dhawaaqaynaa in marka hore la ilaaliyo xabad joojinta bini'aadantinimo oo colaadda lagu joojinayo muddo 3 bilood ah.
أولا، إعلان هدنة إنسانية تشمل وقف الأعمال العدائية لمدة 3 أشهر.
12-kii bishii Disembar, heshiiska afargeesoodka oo ka kooban wadamada Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo bandhigeen qorshayaal lagu soo afjarayo colaadda Suudaan, taasoo qeexaysa xabad joojin bini'aadantinimo iyo hanaan siyaasadeed oo horseedaya xukun rayid ah. Dhanka kale, markaan eegno, shalay war ka soo baxay taliyaha ciidamada Suudaan ayaa waxa uu soo jeedintii ugu dambeysay ee ay soo bandhigeen Maraykanka iyo wadamada kale ee dhexdhexaadka waday ee gobolka si loo soo afjaro dagaalka sokeeyey, waxa uu ku tilmaamay qorshahan in uu yahay kii ugu xumaa ebed ee lasoo bandhigo. Muuqaal isna laga duubay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa uu ku sheegay in qorshaha xabad joojinta ah ee lala galayo ciidamada taageerada deg dega ah ee RSF uu baabi'in doono doorka ciidamada qalabka sida.